Guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Yuusuf ayaa maalintii shalay ku dhawaaqay xaddiga ganaaxa lacagta la saaray shirkaddii keentay shidaalka xun dalka.
Hay-adda dhowristu tayada kolley dee mandate-ka ilaalinta tayada iyada ayaa u maaragtay xil saaran. Annaga oo u marayna nidaamkii dowladnimo ama sharcigii waddanka, waxaanu aragnay markaanu warbixintii aanu eegnay, waxaanu aragnay in arrintaasi shidaalku siduu kusoo galay iyo maaragtay ay ahayd khalad, taasina ay mutaysteen ciddii keentay shidaalkaasi ganaax. Ganaaxaasoo aanu ku saleynay ama ku qiimeynay qiimo u qalma 7% sida uu xeerka hay-adda dhowristu tayada uu dhigayo qodobkiisa 39aad, oo ah qofka lagu helo inuu soo saaray si warshadaysan ama soo dejiyey ama qaybiyey ama iibiyey ama si uun uga ganacsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa badeecad aan waafaqsanayn maaragtay ama tayadeedu ay aada u hooseyso, waxa uu mutaysan doonaa ama uu mutaystay ganaax lacageed oo aan ka yarayn 3% ama 3%. Hawshan ama arrintan markaanu eegnay ee aanu qiimeynay, waxaanu ugu dhufanay 7% in aanu ganaaxno ciddii shidaalka keentay, oo haddana aanu doonayno inaanu u qorno insha Allah warqad ama warbixinta siino, taas oo u dhiganta $355,500, $355,500, lacagtaas oo ganaax ah, lacagtaas oo maaliyadda lasoo marinayo si sharciyana maaragtay dee loogu maamuli doono ama loo isticmaali doono haddii Ilahay ka dhigo hay-adda dhowrista iyo kor u qaadista maaragtay muxuu ahaa tayeynta hay-adda, taas oo aanu isleenahay waxay ka hortegaysaa ama ay maaragtay u noqonaysaa maaragtay cashar si ayna arrintani dib u dhicin.
Guddoomiyuhu ma sheegin mana caddaynin shirkadda la ganaaxay ee shidaalka keentay ta ay tahay iyo magaceeda, mana sheegin sababta loo qariyey. Haddii ay jiraan sababo aan loo sheegi karin magaceeda, waxaa habboonayd in ganaaxa laga qaadayana la qariyo, balse arrintan waxay u muuqataa siyaabo kala duwan oo bulshadu u sarrifan karto. Guddoomiyaha hay'adda tayada markii uu hadalkan sheegayay waxaa hareere fadhiyey wasiirka ganacsiga Somaliland oo qoslaya una muuqday inuu la dhacsan yahay weedhaha ka soo baxaya guddoomiyaha hay'adda tayada. Geesta kale, guddoomiyaha hay'adda tayada Somaliland Muuse Xasan Yuusuf waxa uu ka hadlay tallaabada laga qaadi doono laabka shidaal baadhista ee yaala haamaha shidaalka Berbera.
Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan ama qodobadii kasoo baxay golaha wasiirada maarata khamiistii hore ka mid ahaa in hay-adda dhowristu tayadu ay maamulka iyo nidaamka laabka quality controlka ee shidaalka lagu baadho ee Berbera ku yaala oo si private si gaara loo leeyahay inaanu maamulka iyo shaqada hay-adda dhowristu tayadu ay maaragtay hawsha ay kala shaqayso. Hantidaa nin muwaadina baa leh, waa si private, laakiin roolkii ama shaqadii hay-adda dhowristu tayadu inay qabato laga bilaabo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay maanta inaanu ka wada shaqayno, heshiis wada gallo, heshiiskaasoo qeexaya ama u sheegaya iyaga roolkooda.
Hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyuhu waxa uu muuqdaa mid ka duwan go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada Somaliland oo iyagu sheegay inay la wareegto hay'adda tayada dhowristu laabka shidaal baadhista, halka guddoomiyuhuna sheegay inay ka wada shaqayn doonaan hay'adda tayada dhowrista iyo qolada gacanta ku haysa laabka shidaal baadhistu.
In hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay la wareegto laabka hubinta shidaalka ee haamaha shidaalka yaal si ay u kaantaroosho shidaalka soo gelaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. In wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku ay yeelato awoodda ugu dambaysa ee shidaalka dalka lagu isticmaalayo.
Tan iyo intii shidaalka wasakhaysani soo galay dalka, waxa ay dadweynuhu cabasho ka muujinayaan ama ay ka didayaan shidaalka ka soo degaya magaalada Berbera, iyagoo u haysta inuu khasaare ku keeni doono gaadiidka uu wato. Waxaana dadku hadda iibsanayaan shidaal la sheegay inuu ka imanayo dhinaca magaalada Jabuuti. Kayse Axmed Dagaale, Saab TV, Hargeysa.